Jaaliyadda Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay si weyn u cambaareeyeen dilkii dad markaasi aan hubaysnayn loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Haddaba Maxamed Xaaji Cumar ayaa warkan magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya nooga soo diray.
Shir jaraa'id oo lagu cambaareynayo xasuuqii ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, baaqna loogu dirayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Galmudug, ayna soo qabanqaabayeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Jidda, uuna hormood u ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Jidda, Mudane Xuseen Maxamed Sheekh Xasan. Shirkaas jaraa'id waxaa ka soo qayb galay wasiir hore iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo aqoon-yahano, culimo udiin, dhalinyaro iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Jidda. Haddaba shirkaas ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala gedisan, iyadoo dadkii halkaas ka hadlay hadalladooda uu ka mid ahaa.
Cambaareeyaane haddii una eno jaaliyadda Koonfur Galbeed ama bulshada Koonfur Galbeed oo ka sugan Mamlakada Sacuudi Carabiya, cambaareen ayaa injeediyaane falkaas oo waxashinimada eh oo meeli ku dhiyi. Waa arrin aad lila yaabo. Soomaali 20 iyo dhowr sano kadib maba qabniiba inaa weliba ee dad imbaahanyiin ilaa heerkan oo daarsiisanyiin ma qabnii.
Waxay tabanayaan isla markaasna ay runtii ambaareynayaan falalka foosha xun oo arxandarrada leh loo geystay. Waa mid laga soo gudbay. Koonfur Galbeed bulshadeeda waa bulsho nabadeed, waa bulsho diimeed, wasiirka hore uu sheegay, mana aha mid aan u dulqaadanayno haddaan nahay mas'uuliyiintii Koonfur Galbeed.
Baaqan iyo cambaareyntan waxay ku socota dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku socota maamul goboleedka Galmudug. Ujeeddo cambaareyn iyo baaq ku aadan xasuuq wadareedkii loo geystay dadka reer Koonfur Galbeed oo Soomaaliya. Annagoo ah madaxda jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Sacuudiya, kuna hadlayna magaceena iyo kan jaaliyadda, waxaan cambaareynaynaa falkii foosha xumaa ee lagu laayay dad reer Koonfur Galbeed ah taariikhdu marka ahayd 11-ka bisha lixaad iyo 14-ka bisha lixaad ee 2019-ka, dadkaasi oo aan geysan wax dhibaato ah, si naxariis daranna loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka ee Galmudug. Waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada dowladda dhexe, khusuusan kuwa Koonfur Galbeed, inay si degdeg ah jawaab waafi ah uga bixiyaan dilkaasi loo geystay shacabkaasi masaakiinta ahaa. Sidoo kale waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladdeenna Koonfur Galbeed oo uu madaxda ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, odayaal dhaqameedka, in ay wax waan waan ah ka gelin arrinkan iyadoo aan la keenin dadkii ka dambeeyey falkaasi. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug inay cadaaladda hor keenaan dadkii falkaasi geystay.
Qoyskii iyo qaraabadii ee dadkii masaakiinta ahayd liki dhamaayey Galmudug, walnaa inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan reer Koonfur Galbeed oo dhan Ilaahay sabr iimaan Allaha ku siiyo insha Allah. Intaa kadib wayniska koynay owka jaaliyadda Koonfur Galbeed, anoo ka hadalaw magacay iyo tan jaaliyadda, way cambaaroyaane dilkaas oo si fool xun ummaddaas leen dhammaayi oo laba jeerna kala dhiyi Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, oo dadkaasoo si xaq daran oo ulukacee leendili, aad iyo aad yaan cambaaroyaane.
Wal raaligelin ara unti mijar dhegma dhegma koofujiyaas yacni lanko shileedisa 20 qof liin dhamaay lanko oo saraakiil ilahay iya ya 20 qof liin dhamaay may nabuga belka reeba hi ani halkoola koo dilay halkoona dilal arama 70 ku is ka dhaaradi og.
May lahaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma intaas yahay Bulshaweynta Koonfur Galbeed. Dadka caadaysadii mar walba in iyo ka ganacsadaan dhiigga dadka Koonfur Galbeed iyo hasuuqyo caadaysadeen aada kuweeldhadeen oo ka nool goboladan dhex iyoonay goboladan kale ku tanaasulo doono ku tanaasulo waayagna araga doonan yoona xanuunka qofka yacni walaala ka sameeyahay.
Kolley ummatun qoomiyadda inta ku kulanti barordiiga iyo geega intan ku kulumeen, kolley wal xaq eewu dadka gardarada laka xasuugay oo laka dili, maybaa Ilaahay inka tuugane, Ilaahay inka baryaane inii jinatalfardows Ilaahay ku waraabi. Kolley bani aadan maybwa idhi idhi may kafayleehan isdhiino kafayleeh. Aayadda Ilaahayna mayna artahin: wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Nafti nafdhadhameeda moodna dhadhamiyaas. Inta dhimatay oo gardara laka dilay, Ilaah u naxariis eheladii iyo ka dhimadeen, samada iimaan Ilaahay ka sii. Hoolun hool oo haddaha bilaawatay ma'ee hididka mar hore la siibi lan hidid ee la siibidna wal usuqobadooba iska yar.
Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.